Waa qof caynkee ah ee madaxweynaha cusub ee hadda xilka qabtay Joe Biden? Faarax Lamaane ayaa soo koobaya.
Joe Biden waxaa halgankiisa siyaasadeed uu ka soo bilowday magaalada Washington, xilligaas oo uu ku biiray aqalka Senate-ka sannadkii 1973-kii, oo iminka laga joogo 47 sannadood, halka ololaha doorashada madaxtinimadana uu bilaabay sannadkii 87-kii, oo iminka laga joogo 33 sannadood. Waa nin qanciya taageerayaasha ku buuqa ama kuwa fawdada ku sameeya xilliga ololaha uu ku jiro, waxaana suuragal ahayd hal oraah in uu ku dejiyo. Marka uu ka qaybgelayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden waxa uu ku andacoodaa: "Awowayaashay waxa ay ka shaqayn jireen goob dhuxusha laga qodo oo ku taalla waqooyiga bari ee Pennsylvania." Waxa uu si carale u sheegaa in aysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo, balse xaqiiqadu waxa ay tahay in awoowayaashiis aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray. Wuxuuna hadalkaas ka soo qaatay siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock, oo ay dad ka mida qaraabadiisa ahaayeen dad dhuxusha ka shaqaysta. Si uu u xoojiyo danihiisa siyaasadeed, waxaa sannadkii 2012-kii dad ka qaybgelayay isu soo bax uu u sheegay oo uu ku yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa inaan garanayo ilaa siddeed madaxweyne, saddex ka mid ahna waxaa naga dhexeeyey xiriir dhow." Waxa uu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee Maraykanka hogaamiya, Barack Obama, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey African American ah oo reer magaal ah oo aftahan ah oo maskax leh. Joe Biden waxa uu taageeraa bulshada madow, sida ka muuqata hadallo uu ka jeediyey ololihiisa doorashada. Biden waxa uu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isaga oo u muuqda qof ka dhaadhiciya waxa uu doonayo. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay in waxa ku jira qalbigiisa uu bannaanka keeno intii uu wax ka akhrin lahaa warqadda ama qalabka kale ee wax lagu qorto oo siyaasiyiinta la hordhigo marka ay khudbadaha jeedinayaan. Waxaa kaloo awooduu u leeyahay dadka shaqaalaha ah in uu la hadlo, wuxuuna bilaabay inuu gacan qaado oo uu dhabarka ka taabto, sawirana la galo. Waxa uu leeyahay khibrad ka badan 30 sannadood oo uu ku soo dhex jiray aqalka Senate-ka ee Maraykanka, halka 8 sannadoodna uu madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Lamaane oo inoo soo koobayay taariikhda madaxweynaha cusub ee Mareykanka, Joe Biden.